Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cusmaan Xuseen Cumar ayaa maalmihii u dambeeyay waday howlo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan goobaha danta guud iyo xaafadaha magaalada Jowhar ayaa maanta howlo nadaafadeed ka sameeyay xaruntii hore ee Gaal Shire. Howlaha nadaafadeed oo bilicda lagu soo celinayo ayaa waxaa ka qayb qaatay haweenka iyo dhalinyarada maamulka xaafadda Hanti Wadaag. Madaxa shirkadda Shabeelle Maxamed Abuukar Axmed ayaa sheegay in ay ka shirkad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan maamulka si sare loogu qaado bilicda magaalada Jowhar.
Maanta waxaan joognaa Gaal Shire oon ka shaqey weynaa nadaafadda magaalada dhanna waa ka soo shaqaynay. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda nadaafadda Shabeelle, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno nadaafadda haddii aan helno cid nagala shaqayso. Waxaan u baahannahay maamul wacyigeliya dadka, amarna bixiyo oo inay nadiifiyaan goobahooda ku amra. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadno ayadoo aan la dareemaynin waxa lagu qaadaya wax aad u yar ay yihiin, sida meelahan oo danta guudane wax qarashoon ku rabna male, dan guudan uga shaqayhaynaa, laakiin markaan nadiifino waxaan rabnaa in nadiif sii ahaato magaalada dhammaanteed, inaan nadiifinno oon ka dhigno sidii magaalo caasimada diyaaraan u nahay. Wixii ka dambeeyana inay nadiif ahaato waxaa laga rabaa maamulka oo degmada iyo kuwa xaafadaha.
Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cusmaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab ayaa ganacsatada faray in qashinka goobaha ganacsiga aysan keenin goobaha danta guud.
Waxaan maanta marka waxaan ka wadnaa ololaha nadaafadeed oo aan maalmahan oo dhanba ku wadnay, bishaan oo dhan baan soo wadnay, kana qabanaynay meelo badan oo ka mid ah xaafadda Hanti Wadaag. Marka waxaa wax lala yaaba naqatay oo aan u adkaysan weynay in magaaladii, magaalo madaxdii ay saan ahaato muddo 2 sana ah, qashin intaan la eg ou gaaro. Aad iyo aad waxaan aad ugu xunnahay waay. Maalinkaan ka tegaynay waxay aheeday 26-kii Disembar 2021-kii ayaan xilka wareejiyey aniga. Maalinkaan wareejinaya meel dhulkaan oo dhan waxaa naga kontaroolay maamulka degmada iyo kan gobolka. Siduu ahayna waa la wada ogyahay oo waxaa laga helaa meediyaha sawiradii maalinkaas. Maantana inaan ugu soo laabanno iyadoo sidaana aad iyo aad ay noo dhibaysaa. Aniga ka maamul lahaan waxaa anigu meeshaanan ku dhashay oo magaaladan Jowhar carruurtaydaa ku dhalatay, waalidkaygaa deganaay, in macnaha maanta magaaladii aan ka soo jeeday ay saan naqatana calool xumo weyn ay igu haysay. Laakiin alxamdulilah maanta ay ku soo laabatay. Waxaa maanta wixii ka dambeeyana waxay soo geli doontaa gacmaha ugu quruxda badan ee maamul haddiiba uu jiro maamulka ugu qurxoon gacantiisa ayay soo geli doontaa duwaaliraa, annagoo garab ka helayna maamulka gobolka iyo kan degmada iyo duqa magaaladaba iyo dowladda Hirshabeellaba. Waxaan marka ugu baaqaynaa dadka shacabka, goobtaanu waa goob danguuda, ayagaa wax kale. Meeshan waa istaraadadii, macnaha waxaa waaye meesha loo soo maraayay ma wafdiga ka yimaada airport ama ka baxayo meeshay soo maraayeen waaye. Maanta in midda sidaan macnaha isha ay u qabato wasaqintaan la eg ood ujeediin wax ka taagan saakisankaa la gelin waaye. Waxaan ku qasbanaaday inaan doono gloves iyo inaan doono face mask dadkaanu ka celiya urta iyo waxa meesha kale bahallaha ka dhasha, bahallo qulqulaa darkee. Waxaan rabnaa marka dadku in waxaan ugu baaqaynaa in magaaladoodii quruxda badneeday haddii ayagaysaan ka dhigeen hadda ka hor, hadda kadib aan loo naqanin. Ciddii lagu arka iyadoo sidaan oo kale alaab keenaysa meeshaan waa dan guud. Hadhow waxay noqon doontaa muwaadin wax baad ka leedahay adiga, ummadda dhammaan wax wada leh oo kule. Ha laga ilaaliyo wasaqda iyo dhibaatada. Annagu waxaan ballanqaadaynaa geedahan waxaan oo dhan waan ka bixinaynaa shirkadda, annagoo kaashanayna shirkadda nadaafadda Shabeelle oo maanta nagala jiro muwaadin mas'uulkan sare. Asna waa ku mahadsan yahay. Wax qarasha naguma weydiiyo, wax lacaga naguma weydiiyo, qalab naguma weydiiyo, qalab hataa ma haystaan. Macnaha waa annaga waxaan nahay ayaga nala yihiin, laakiin in maalin walba ayagoo saas u taagan ee guryahoodii ka soo kacay, gurigooda carfa ayagoo ka soo baxay, in haddana magaaladii oo wasaq ay saan ugu shaqeeyaan, aad iyo aad ayaa horta aan ugu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaah iskale. Goob walba oo ganacsi waxaan ugu baaqaynaa, goob walba ilaa miis qudaar lugadahaada hadduu raba ha la shaqeeyo shirkadda nadaafadda Shabeelle. Albaab walba oo xaafadda Hantiwadaha ku yaallo waxaa loo keenayaa qalabkii lagu shubi lahay qashinkaas usaga shubi lahay. Asiga qaadis kama rabyo, qalabkina gedis kama rabyo, waa loo keenayaa. Shirkaddana maanta ka bila waxaan amraynaa in goob walba oo ganacsi ay ku qorto caag lagu shubo wasaqdaas, nambarka albaabka ganacsiga ku qoran ayaad ku qoraysiin caaggaas. Nambarkaasu waxaan kula xisaabtamaynaa qolada albaabkaas iska leh ayaan kula xisaabtamaynaa. Haddii aad qaadi weysiinna idinkaan kula xisaabtamaynaa. Saacaddan laga bilaabo qof walba ee Hanti Wadaag ka mid a ee degan, haddii aad meel kale isku hadlaynayso waa adiga la imow, waa ku diyaaran kulanahay, laakiin amarkan waa qaadasho. Shaqada waa in lagu wareejiyaa nadaafadda shirkadda macnaha nadaafadda ee Hirshabeelle. Waa ujeedin hadda waxay ka shaqeeyo waayaan.
Waxaan meesha taagnaa ujeedin gurigoodii maaha, waa dan guudoo naga wada dhexaysa waay. Waxaan rabnaa marka raalli ha la ahaado, warka waa ku dheeraaday. Waxaan u yeelaa waxa meesha ka muuqdaa sida u yaalla oo wasaqdaa sida u dheeraatay, annaga la raalli ahaado, idinkana naga gaarsiiya. Cidda lagu arka meeshaan iyadoo wax ku shubaysana, cidda lagu arko qof walbana ha soo sheegto, ha la dirirto, ha la dila xataa, wallahi ha la iyadoo la tumahana la soo waco qofta meesha wasaq ku shubayso, sababtoo waa cadow waay. Cadowgana in laska buufiyo u baahan yahay. Qofta meeshaan lagu arka iyadoo wax ku shubayso ama lagu soo qabto, odayga soo daba kaco ama habartii soo daba kacdo, ayagana waa la xiraa oo lagu daraya. Waxuu ganaaxaas asiga muddaha lagu ganaaxaa. Ha loo sheego marka hore ilmaha ama ganacsiga soo dhiibay, qofka ganacsiga ama miis noqo ama maqaayad noqo ama farmashin ama dukaan noqo ama bacadla noqo, qofkii soo dhiibay qofkaas lagu qabtay meeshii uu ka soo qaaduna geynaa. Qofkii iska lahayna waxa uu dheerayaa saddex jibbaar. Qofkan wax lagu ganaaxay saddex jibbaar u dheeraana ganaax. Intaas naga gaarsiiya idinkana ajar Alla idinka siiyo.
Nasre Xuseen Xasan, TV-ga Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.